Qaybtii labaad, dhis robotka keligiis istaago. Casharkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Injineer Cabdiwahaab, Somtronics. Casharkii hore waxaan kaga hadalnay robotka wuxuu yahay. Casharkan waxaan dhisi doonaa robotkaas, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Aan ku bilownay jaantuska aad ujeedaan ama block diagramka aad ujeedaan waa robotka aan dhisi doono sida uu u shaqeeyo. Qaybta ugu muhiimsan robot kasta waxay tahay maskaxda uu ku shaqeeyo ama waxa loo yaqaano computerka ama microcontrollerka, kaas oo maamuli doono aalad kasta oo ku rakiban robotkaas, ee ugu horeyso labada motoor oo ku rakiban, midna bidixda iyo midna midigta uu yahay. Waxaa kaloo ku rakiban robotkan ultrasonic module wax loo yaqaano oo ku shaqaynayso ultrasonic, kana ilaalinayso robotkaas inuu ku dhaco derbiyada. Waxa uu kaloo leeyahay wax loo yaqaano Bluetooth, Bluetoothkaas oo awood u siinayso inuu robotkaas la hadlo telefonkaaga ama wixii remote control ah. Waxaa kaloo muhiim ah, waxa uu leeyahay gyro iyo accelerometer, kaasoo awood u siinayo inuu robotkaas istaago. Robotka sababtuu la istaagayo waxay tahay waxaa ku jira wax la yidhaahdo gyro iyo accelerometer. Sidaa ujeedaan, sensorkaas ama MPU 650 ayaa ku jiro robotka oo awood u siinayso in uu istaago uuna kala garto kor iyo hoos meesha ay jirto. Sida ag jeedaan tusaalahan, halkan waxaan ku haystaa Arduino, waxaan kaloo ku haystaa sensorkii gyroda iyo ka koobnaa accelerometer MPU 6050. Sida aga jeedaan graafkaas, markii aan soo qaato gyroda, wuxuu itusayaa meesha uu naga jiro, kor iyo hoos, bidig iyo midix, meel kasto ayuu na tusayaa. Marka gyroda ayaa u siinaysa awood robotka inuu ogaado kor iyo hoos meesha ay ka jirto. Marka taana waxaan rabaa, insha Allah, cashar ayaan ka samayn doonaa sida gyroda iyo accelerometerka uu u shaqeeyo. Gyroda informationka ka yimaado computerka wuxuu u isticmaalayaa xisaab loo yaqaano proportional integral derivative, kaasoo ah control system awood u siinayo in robotkaas uu kontaroolo motoorka ama taayiradiisa si uu u istaago. Halkaa waxaa ku jiro robotka aan dhisi doono, robotkaas oo loo yaqaano tumbler. Wuxuu samayn doonaa, waa istaagi doonaa, insha Allah. Waa dhisi doonaa, softwarekan gelin doonaa, and then waa test gareyna, insha Allah. Waxaan siina suu u shaqeeya. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Gudihiisa waxaa ku jiro book, buuggaas oo kuu sheegaa sidaa u dhisi lahayd. Wuxuu ka kooban yahay waxaa gudihiisa ku jiro boxkaas sensorskii ultrasonicgii ka ilaalinaya inuu meel ka dhaco robotka, circuit boardskiisii, sensorskii gyrodii iyo accelerometerka, kii controlaya motoorka, chassigii lagu dhisi lahaa, wixii oo dhan ayaa ku jira. Motooradii sidaa ugu rakibi lahayd isagoo dhan ayaa ku jira. Waa complete waaye, maasha Allah. Halkaasna wuxuu na tusayaa markaan dhisno siduu u ekaan doono. Waxaa kaloo ku jiro softwareka aan u isticmaali doono, aan ku controleyno, oo ah Bluetooth. Marka insha Allah waa dhisaynaa. Halkan waxaa ku jiro circuit boardkii iyo computerkii. Halkan waxaa ku jiro lugihii aan ku dhisi lahayn iyo ultrasonickii kii ka ilaalinayo inuu derbiyada ku dhaco. Waxaa kaloo ujeedaan baterigii, masaamirtii lagu rakibi lahaa. Halkan waxaa ku jira labadii motoor oo wadi lahaa robotka. Halkaana waxaa ku jiro lafdhabarkii aan ku dhisi lahayn ama birihii chassiga ahaa. Qaybaha ugu muhiimsan robotka waxay tahay computerka ama maskaxda uu ku shaqaynayo. Robotka aan dhisi doono wuxuu isticmaali doonaa Arduino Nano wax loo yaqaano, kaasoo awood u siin doono robotkaas in uu maskax yeesho. Waxaa kaloo muhiim inaan ka hadalno waxa loo yaqaano gyroda ama accelerometerka, taas oo awood u siinayso robotka inuu istaago. Gyroda insha Allah waxaan rajeynaya qayb dhan inaan kala hadlo ayada iyo accelerometerka sida uu shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim inaan ka hadalno waxa loo yaqaano ultrasonic, kaasoo awood u siinayo robotka Inuu yeesho radar kaasoo ka ilaalinayo inuu derbiyada ku dhaco ama inuu meel ka dhaco. Marka saddexdaas waa saddex shay oo muhiim u ah robotkaas in uu shaqeeyo. Qaybta ugu horeysan dhisi doona waxay tahay meesha motoorka robotka uu ku fadhiisanayo. Motoorka waxaa la socda, sida hore usoo sheegay, chassiga ama birta isku hayn doonto motoorada. Taana waxaa la socdo bracket, bracketkaas oo motoorka uu ku qabsami doono si robotkaas uu u istaago. Waxaa la socdo laba bracket, labadaas bracket oo haya motoorka oo sidaa ujeedaan hadda aan ku xirayo, waxay wataan sideed musbaar oo ah M3*6 ah, kuwaas oo aan ku xiri doono motoorka sida aga jeedaan sawirka aan meesha ku dhejiyo. Qaybtan waxaan ku xiri doonaa motooradii, birihii ama chassigii aan dhisnay. Marka laba motoor ayay wataa robotkan. Labadaas motoor waxaa la socda masaamiirtii ay ku xirmaayeen. Marka hadda ayaan ku xirayaa labada motoor, la soco sida aan ugu xiri doono. Marka hore waxaan ku xirayaa motoorka hore. Afar masaamiir ayaa la socdo. Afarta masaamiir ayaad ku xiraysaa. Kii koowaad, kan labaadna sidoo kale motoorada ayaan ku xiranaa. La soco sida uu motoorka u fadhiisanayo. Marka important waayo motoorka fadhigiisa inaad saxdo. Haddii si qalad aad ugu xirto motoorkaas, hadhow waxaa laga yaabaa inuusan istaagin ama uusan shaqayn. Marka taana la soco. Qaybtan waxaan ku xiri doonaa robotka laba lugood uu ku istaago. Labadaba lugood waxaa la socdo masaamiir iyo geedo ay ku xirmaan. Marka ku xir midka ugu horeyso robotka, geli. Laba masaamiir ayaa la socdo, si fiican ugu dhuuji midkii walbaba. Markaa dhuujiso, lugaha ayaa geli doono. Sidaa ujeedaan, meesha ayay lugaha ay ku fadhiisan doonaan. Qaybtana waxaan ku xiri doonaa robotka afkiisa geed ka ilaaliyo oo sawirka aad u jeedaan. Marka geedka waxa uu ku xirmaya afkiisa. Sometimes markuu robotka uu dhaco ayuu ka ilaalinayaa inuu uu gedismo. Marka wuxuu wataa laba lugood uu ku istaago iyo laba masaamiir oo hoos ku xirmayo, qaarna ay ku xirmayaan chassiga kore. Marka saa ku xir sidaa ujeedaan. Qaybtan waxaan ku rakibi doonaa robotka maskaxdiisii ama computerkii iyo sensorskii. Marka ugu horeyso waxaan samayn doonaa sensorka oo gyroda ayaan ku rakibaynaa, maadaama ay nano computerkii iyo motorka kan controlayay ay already ay ku rakibnaayeen circuit boardka. Sensorka gyroda wuxuu wataa hal musbaar uu ku istaago. Hadda ayaan gelinayaa gyrodii meesha ay gelaysay. Marka taana waxay u baahan tahay, si aysan u dhaqdhaqaaqin, musbaar inaan ku xiro oo ah meesha lugta uu ku istaagayo. Intaa markaan dhameeyo circuit boardka, waxaan ku xiri doonaa qaybta ka hartay robotka ama chassiga. Chassiga marka wuxuu wataa afar lugood uu ku istaagayo circuit boardka. Intaa markaan dhameeyo circuit boardka, afartii musbaarood ayaan ku rakibi doonaa robotka. Qaybtan waxaan ku rakibi doonaa ultrasonicgii ama radarkii ayaan ku rakibi doonaa. Radarka ayaa waxaan ka saarayaa ama ultrasonic ayaa waxaan ka saarayaa bacdi. Wuxuu leeyahay meel loogu talagalay oo ku dhago, sida ujeedaan pictureka. Marka meeshaa geli, sidaas ayay u rakibmaysaa ultrasonicna. Qaybtan waxaan ku rakibi doonaa afar musbaar oo dhaadheer oo ay ku rakibi doonaan bateriga iyo qaybta kore ee robotka. Marka afarta musbaar soo qaad, meel loogu talagalay leedahay iyo afar musbaar ku rakib. Afarta musbaar waxaa ku xirmi doono marka dambe bateriga iyo qaybihii dambe. Qaybta u dambeyso waa bateriga inaan ku rakibno. Bateriga wuxuu wataa, sida aga jeedaan musawirka, laba musbaar. Labadaas musbaar waxay ku xirmi doonaan chassis ama meel loogu talagalay uu ku fadhiisanayo oo ah geedkaas aa ujeedaan. Afar god ayuu wataa. Afartaas god waxay gelayaan afartii musbaaro dhaadheero aan horay aan usoo sameynay. Marka hadda ayaa waxaan soo qaadanayaa baterigii. Fiilada meeshay maraysa waa inaan ognahay, maadaama fiilada ay ku xirmi doonto maskaxda computerka ay Daari doonto. Laba musbaar ayuu wataa iyo laba nuts. Labadii ayaan ku xirayaa baterigii meesha uu galayay. Laba musbaar markii aan dhammeeyo, waxaan ku rakibi doonaa afartii musbaaro oo dhaadheeraa oo horey aan ugu soo rakibnay robotka. Sidaas ayuu u galayaa. Fiiladan waxay ku xirmi doontaa motherboardka ama meeshii loogu talagalay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta u dambeysay. Waxaan ku rakibi doonaa saqafka u koreeyey iyo fiilooyinkii ayaa noo haray, sida aga jeedaan sawirka. Hadda marka waxaan soo qaadanayaa saqafkii u koreeyey, masaamiirtii uu ku rakibmayo oo ah afar lugood. Afartaas lugood ayuu ku rakibmayaa. Marka afar masbaarna waa uu wataa, sidaa aga jeedaan tusaalaha. Markii aan dhameyno afarta masbaar, sidaa ujeedaan, waxa keliya oo noo haray waxay tahay fiilooyinka in aan ku rakibno meeshii loogu talagalay, fiilada bateriga iyo fiilada motoorka. Haddana waxaan ku rakibaynaa fiilooyinkii motoorka. Fiilada ugu horeysa waxay gelaysaa motoorka oo midigta kaa qabanayo. Waxay leedahay god loogu talagalay ay marayso. Marka sidaa ujeedaan, meesha ayuu ku dhegayaa. Fiilada waxaa soo marsiisaa hoos meel loogu talagalay leedahay ayadana oo ilaa 5 ilaa 6 pin leh. Waa gelinaysaa. Markaad geliso qaybtaas, marka waxay noqonaysaa motoorka midigta ahaa. Sidaas ayuu u gelayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fiiladii kale oo ahaa motoorka bidixda markii loo fiiriyo robotka afkiisa hore. Fiilada waxay gelaysaa motoorka meesha ujeedaan ayay ka gelaysaa. Marka make sure inaad si fiican aad ugu riixdo. Markaana waxaa soo marsiisaa meesha godka loogu talagalo oo chassisga ah. Sidaa ujeedaan, waxay ku xirmaysaa meesha loogu talagalo, snap ay ku noqonayso. Marka hubi inaad si fiican aad ugu riixdo ay u gasho fiilada. Marka labadii motoor hadda fiilooyinkoodii waan rakibnay. Waxa keliya oo noo haray waxay tahay bateriga. Tallaabada u dambeysa waa fiiladii ka imaanaysay bateriga oo ku rakibmaysay motherboardka ama maskaxdii. Sidaa ujeedaan, meesha ayaan soo marsiiyey, waxaana aan ku dhejiyey computerkii oo robotka. Marka sidaa ujeedaan, robotkii waa rakibnay. Haddaan damacno inaan istaajino, ma istaagayo, maadaama uusan isaga ismaamuli karin, uusan markuu dansan yahay uusan istaagi karin, maadaama uu leeyahay laba lugood. Marka waxaan u baahannahay inaan daarno robotkaas. Robotka markiisa horeba waa lasoo program gareeyey oo program ayaa ku jiro oo awood u siinayo inuu istaago. Markaan daaray, sidaa ujeedaan, nalalka ayaa ifay. Dhulka ayaan dhigaya. Haddaan istaajiyo, waa ujeedaan, waa uu istaagay. Labadiisa lugood ayuu ku istaagay. Marka robotkaas waxaa ku jiro program awood u siinayo inuu lugihiisa uu ku istaago. Marka haddan waxaa idin tusi doonaa sida u shaqeeyo. Robot keligiis ayaa istaagaya, sidaa ujeedaan. Waxaana loo yaqaanaa self balancing robot. Laba lugood keliya ayuu leeyahay, waxaana uu balance garaynayo gyrada ku jirto gudihiisa iyo accelerometerka. Robotka waxaa la yimaado program remote control ah oo aan kusoo dhejin doono hoos sidaa u download garaysan lahayd. Waxaad ka heli kartaa Google Play ama Apple ayaad ka heli kartaa. Isaga ayaa iswado. Waxa keliya aan sameeyey waxay tahay, si meesha uusan aga dhicin, waxaan hortiisa dhigay buugaagta. Marka ultrasoniga ama radarka ayaa u sheegayo meeshaas inay wax yaalaan. Marka wuxuu sameynayaa, wuu ka soo leexanaya, isaga ayaa iswado. Wax program ah oo aniga ama remote aan isticmaalayo ma jirto qaybtan. Marka isaga ayaa ismaamulaya.